Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto fayla firsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaar ah oo lanku hadlaayay maandooriyaaga dhibaatooyinka haya dhalinyarada magaalada Baydhabo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiya wasiirka Shariif Saalax Shariif Siidka iyo weliba magaalada Baydhabo laga qobaday kulan lanku hadlaayay sidii lanku horseedi lahay maandooriyaaga oo dhibaatooyin badan usakahaya dhalinyarada magaalada Baydhabo. Kulankiiyo weliba ah ku qeyb galay dhakhaatiir, ulmaa-udiina iyo aqoon-yahano ka nool magaalada Baydhabo. Inkoreen kulanka waliba ku hadlay dhibaatooyinka maandooriyaaga iyo sida lagu horseeda kor xukuumada dhakhaatiir ee magaalada Baydhabo. Sidaas haata weliba meelo ku hadlaya Sheekh Awees Sheekh Cabdulaahi oo ee ulmaa-udiinta magaalada Baydhabo ena gudoomiyaha jaamacadda Baydhabo, usoo waana ka dheeraday muhiimadda iyo sida lagu horseeda kor ee maandooriyaha dhibaatooyin badan ka haya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaga kale weliba sidaas haata uu ku hadlay aqoon-yahanada, xildhibaane iyo wasiire iyo agaasimayaal wasaarado ah uu qayb galay kulankiya weliba ka dheeradeena sidii lagu horseeda lahaa iyo dhibaatooyin fara badan oo sokahaya bulshada magaalada Baydhabo. Kulanka oo su-aalo laka weydiiyay wasiirka wasaaradda diintiya oo qaabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intiisu socday iyo weliba laha ka bandhigay wasaaradda diintiya oo qaabta walanku qorshaysan ee sidii bulshada dhibaatada lagu kor qaadan lahaa iyo wacyigelinta ku eedan doorkiya ka leta.
Geedka kulanku may rajeynaha in walbadan isku faa'iideyn, walbadan un ku fahagna maandooriyaha wali is ey noocyadu usan qaybsamow, dhibaatooyinka caafimaad uu leey, dhibaatooyinka caafimaad oo jir ahaaneed iyo dhibaatooyinka caafimaad oo maskax ahaaneed intuuna fahagna oo bilaaheer may kale focus ka saar doona ama eedanka mashquulo doona kuwa anka badan oo isticmaalaan micne una isticmaalaan shakhsiyaadkan mee bulshadan isticmaalas micne maandooriyaha usiiba tirada ku badan, laakiin mayba eedanka mashquulo doona walbadan ku sheego doona waxyaabaha bulshadeena caanka ka ah caan oo caan ka hayn ku hadlo doona. Maandooriyisiis dhan wal kalam ah waa daawo waaye ama chemical waaye, taasoo sheenas jirka bini'aadanka, sheenas in jirka si uusan shaqeeyo wal ku bedel. Tusaale ahaan in beerka si uusan shaqeeyo wal ku bedel, maskaxda qaabka in shaqeeyo wal ku bedel, iyo in wal ku bedel psychologicalka qaab fikirka iyo qaab noo waxa waaye qaabka in shaqeeyo maskaxda intii wal ku bedel. Haddii maandooriyaha la badsada keliya jirka le walma ka sheeno, maskaxda le walma ka sheeno, wayn dhimade dhibaataysanka damboyta may buahan maandooriyaha wala dhimade. Maandooriyaha marka intii qofka maandooriyuus bilaab asbaaba jarta micnii wax tusaalehaan qof lama qof oo barbar dhigta, qofba qof aan ku nuguli, qofba qof aan ku nuguli. Tusaalehaan waxyaabaha oo kii nuglaayay oo may kumid ah inteeda maandoori aadan qaadata mayba kii nuglaayay asxaabta maandoori isticmaalaan, tusaale ahaan oo asxaabtaba isticmaalaan, adayna mayba nugu laha inteeda maandoori aad isticmaala. Waxyaabaha kale oo kii khasaba mayba kumid ah ilmo yaryar ama ilmaha oo teenage-ka mayba daawadan isticmaalayaan si qof weynimo on dareeman. Dadka wiinga isticmaalayaan aragayan yoona ma isleeyihin saasay sameeyaa si qof weynimo dareeman. Dadka qaar mayban isticmaalayaan for pressure haysa, tusaale ahaan dhibaato deerti, waalid shay dhimadi, stress haya, all this samee isleeyaha marka maandooriyahan aad isticmaala problemkan koobiyayaan. Marka asbaabta badanta, asbaabta kale oo sheenas may kumid ah oon ka muhiimsan oo haddana khusayd ama ijtimaaci ahaan nin khusayd may kumid ah guriga maamulka ku jara. Tusaale ahaan haddii guriga managementiga ku jarba eedan qaldanyi, tusaale ahaan awlaadii lanku warqabna xilligiyo idukooyan, xilligiyo bahayan, awlaadinankiyo saaxiib leeyin lanku warqabna, awlaadii meeli walka bardayan lanku warqabna, hamiinka xilli demb iskuyow, xilli kol iskuyow, aadi hob cabtoy ata aawki cabtoy ey jaaniska onogaasoy usiina uskanagado qof oo maandooriyu isticmaalo may nagaday usiina mid ku duwan ku badan onoga kale oo idis walaasan ku jarna maaha. Saas daraaddeed mas-uuliyadda meha ku bilaawdaasiha guriga. Haddii guriga way boo walqaldan aawka haga fidhiya jaad ama aadi haga fidhiya jaad ama onogana may buaha eeda anka nuglaadaas intii jaad am. Tan kale waxyaabaha oo nuglayaw ilmo intii oo maandooriyo isticmaala may kumid ahaan ilmo shal duwanyin, ilmo qaar may qaban dabeecad kasaw oo afka qalaad la keerow antisocial behavior oo intii bulshada eedan ina dhaqmo kor oo la hadal eedan dhirafe majeel dadka inta la sheekaysada saaxiib weel dhado qof oo mar may buaha dadku baxsan qofkaasoo mar walba siin may nugli aan ku nugla dadka bulshada ka dhex jaro oo wala barado oo dadka la dhex jaro oo dadka wanaagsan ka dhex jaro ku nugli haddii la barbarigo qofkii kale oo saasan hayn. Marka maandooriyaha noocyo badan ay leeyihiin, maandooriyaha noocyo badan ay leeyihiin, baynka muhiimsan afar nooc. Nooc may buaha qofka may dareensiiyayihiin farxad, kalsooni, nashaad oo badana dareensiiya micni saas daraadii aan isticmaale. Noocna may buaha qofka si stress iyo cabsi iyo welwel walbadan ka jarmay fadayhin walaas dhan tilku bi hundurmo iyo resting la geliyo fadee. Noocna may buaha Marka hore dhakhtar ha qori, tusaale ahaan asbaab qaar lahanka qori, asbaabtee marka dambe ka argay daawadaasay in oo ya walan tarahayd oo xanuun ku baabiyahayd, mayna ka dareemahay, farxadna ka dareemahay, may jare walan kasow afka qalad garow euphoria. Daawadan waa isticmaale, daawadaas marka markiis isticmaala meesle daawadan dhakhtara kin qori seefa kin mar kalena isticmaal, farxadaas iyo nashaadkaasaan isticmaale. Marka dambena dooskaasay walman tarow doosku kordhiisan ka dare, miligaraamkiisu qaaday walman taro mid kale ka dare, marka kale ka dare, marka dambena kan usan dhimdow yanagada yeen si gaar aan ku hadlo doon. Taasina may buaha tan saddexaad to oo may jirta hayaan dhaliyaas xashiishada tan kumid ah yaan may dhaliyaas walan kasoo hallucination, waxyaaban jar intii kiin sabri man. Tusaale ahaan hortaa wala isku socdee nolol oo baabuurkan qaalisan wadata, Ferrari wadata, adduunyada Maldives ku roogda, marka salaadaha ka hor may booqashan qubka ka jar, ama tusaale ahaan muusiki dhegeysiyo, waxyaabo oo dhagaasha is roonyin us jeeli yaan sheegas. Marka oo waana beenge, oo waana beengeen sheegas. Marka badanyiin tusaale ahaan han oo qofka kiyaayan yani badan un tusaale ahaan dadka han oo nashaadka geliyayaan daawooyinkan ka dhex jiraan waxyaabaha maadada lankasow nicotiniga, sida sigaarka, jaadka, taabuuga, shiishada, all this may ka dhex jirta maadada lankasow nicotinic substance ama maado kiimika ah oo sheenas stimulant iyo ka dhex jiran yaan badan. Maadooyinkaas may ka dhex jira haddana cocaine. Marka sida hore ama sheegno micnihi ka mashquul doon cocaine iyo marijuanada iyo herointa iyo anasay una bulshadana maka badan micnihi meernahay mar walba may ku hadlo doonahay waxyaabaha una nii badan. Marka yo bulshadana maka badan, saas daraaddeed may baa una maka mashquul doon. Marka ha qaadano maadooyinka ka dhex jiraan tubaakada, maadooyinka oo tubaakada ka dhex jiraan haano may baa sigaar waba sheegna way dhuuge, haano may baa jaado way aame way jijibiye, haano may baa ha bath ya leeyahay, bath salt leeyahay ama brown sugar aan leero jaran oo gacanta la kashubdo yoona sniff qofka may baa ha neefsade, may baa meen qaaday as inhalation ama may baa sambabada ka neefsade. All this may sheeneenaha intii qofkan us isbedelo, nashaad gale, firfircoonidiisu iska jari ama caajiskiisu isku jari, intuu isku dhex baxo sheenayaan. May kale la ogyahay maadadan oo nikotiinka lankasow oo tubaakadana ka dhex jarta un erni, oo xashiishkana ka dhex jarta erni, taabuug oo gabdho iyo ardayda khaasatan oo magaalada tanba xitaa maamulka Koonfur Galbeed bahado waa iyadan isticmaalay, inkastoo hadda beryahan isbedelay, laakiin maalimo mara ma hay tahay iskuuleyda bahalan oo tubaakadan afka la galadow iyadan laga isticmaalay. Marka may daraasad la sameeyey ama maalin walba daraasad socota, may la ogyaha 4000 oo ashyaa oo kiimik ku samaysan shal duwan ka jarta nikotiinta. May kale la ogyaha nikotiinta 19 nooc oo shal duwan oo kansar ay sheenas, 19 nooc oo shal duwan oo kansar ay sheenas. Saas daraaddeed nikotiiniga may buha carcinogenigu. Dadka oo iyo yarin bilaabeen daawadaasay ama bilaabeen dadka ayoo yarin intay isticmaalaan maandooriyaha oo nikotiinta ka dhex jara ama firfircoonida sheenas, mayba ku halisyiin dadkii oo dadweynaynka bilaabeen. Tusaalahaan unagan usiyo early age haddii ku bilaabo mayba inta badan la qabsada ma ku hado kor lama may wala lifetime inta badan. Haddan fiirsan dadka oo jaadka ama dadka sigaarka dhuugo ama dadka tubaakada ama nan 50 sano ka bilaabo inta badan jare. Marka hoob 50 sano, 40 sano deer inta badan man badan intiis markaas bilaabo. Dadka oo intaas aad aragaas 30 sano ama 40 sano jaadka ama sigaarka dhuuga ama xashiishka isticmaalaan, waxaad aragta micnihi mayba wax dad horey ban isticmaalayo, micnihi age-ka soo mar deeran inta badan badan waana dadkan ka badan markii oo cudur la dhimada ama waa in dhimada maandoori la dhimadayaan may nagdayaan dadkii oo da'yariin walaaga soo bilaabeen. Maandooriyaha sigaarka mayba sheenay un dhogogna kansarkan ka caansan oo waana ka badan oo magalka ka dhiyow oo lung carcinoma lankaso oo kansarka ka dhiyow sambabada ka dhiyow yeesheene. Saas oo kale may sheenay dhibaato may ka sheenay sambabada, wadnahana ka sheenay, wadnahana mayba ka sheenay. Saas daraaddeed cuduro badan oo kow ilaa mi sidilan eraana mayba angaynaha qofka nuglaayeen haddii aad tubaakada qaadat ama sigaarada qaadat. Marka qaadka ahaan markii una qaadan qaadta hadda sharaxaad gaar ah maninku baahan intuu suulis ognu sheegno, mayba caleemo yar yar oo la alaanjiyo oo bulshadaan unu commonka ee qof walbana og waaye. Jaadka mayba ku tirsan yahay groupkan oo kiciyaasha ee qofka oo farxad geliyo, farxad been geliyo. Mar marka dambeysana mayba hab uu isticmaal marka dambe may ka nagaday addiction ama may ka nagaday la qabsi ma ku haado karo mar walba baahde. Qaadka lama dhibaato leey, dhibaato oo markaasoy ah iyo may leeyahay dhibaato oo mustaqbalka ee mar fog eh. Tusaale ahaan markaas camal dhibaatadu leey mayba kumid ah qofka qof isku hadal hadala oo maaban aamusaan intuu nagad garaac wadnihiisa intuu bada Pressure shay intii hus hoosan dhii oo qofku unta qaadashiisa intii us yaraata, bulshada intii isku dhexba. All this may buaha dhibaatooyinku is leeyahay jaadku. Jaadka xitaa marba haddii markii kusii dambeyso dhibaato sheene, dhibaatada focus sheene korona may kumid yahay, tusaale ahaan in qofkan uu dareemo jamaac bu intuusan in baahanayn. Xitaa haddii jamaac uu sameeyin may buaha qofkan siis walan dhal may jareeha nambar oo lambaahanyi oo kaxange oo isbeermee lambaahanyi, isbeermahana hoosaan dhikaas, isbeermahana hoosaan ku dhikaas, qofka dhalmiis waa la isku bedele. Jaadka muddo badan qaat may kii sheenay liver disease, beerka cudurka ka dhiye. Cuduradaas may buaha cuduradan ka daran oo waana lan daaway kornaan badan yihiin. Psychologicallyna ama maskaxaanna la qobsaas ku haro korta. Salaada waa ka markii baryo jaad barowka adagal may buaha maqrabkii ha kunagadaas. Marka groupkaas group kale oo ni doran jar oo bulshadan eedanka badan yana walanka soo prescribed drugs. Qofa dhaawaca deere tusaale ahaan ama xanuun zaa'id ee qabade, dhakhtaran seede, daawilan qore. Daawooyinka inka badan lan qoro may waa daawadan lan kasow tramadolka ama daawadan lan kasow fentanyl. Kuna tramadolka ni badan, laakiin adduunyada kalena fentanylka ka badan. Tramadolka markii uu qaadada, marka qofka may dareemay xanuunkiina intiisa dhi, may kala dareemay intiis farxad dareemo, farxad dareemo. Saas daraadii may baseeday markii dhakhtarka daawada waqti kooban lee qoramaha, waqtigii markii uu dhamaado, tusaalaan 7 maalmood qaaday ama 8 maalmood qaaday, intan milligram qaaday leeri bedele. Marka maadaama dhakhtarba daawada qoray wal seefe wasare farmasiga seeda daawadii ha qaade. Daawadii marmarkiis kusii dambeeyay may waa dooskii kasii yaraaday, dooskii la sii kordhiye. Marka dambena haddii daawada nambarka dhakhtarkiin qoray nambar ku duwan aad qaadato, ama daawada xilliga dhakhtarkiin qoray xilli ku duwan haddii aad qaadato, daawada may nagadaas walaya taraas walaya ku dhimaaso ku badadaas wayn dhimada kor. Marka dambe tusaalahaan dhakhtarka dooska yara kiin qori, dooska yar markiin taro, marka dambe kordhiidi kordhiidi, marka dambena may buaha tiin dhimadaas iyagu dad badan dhimada may buaha Soomaali dad badan may buaha iyo miirja daboolyin isbitaalka la sheenayo oo may buaha tramadol la isticmaalaan. Mayban badana ulaadan oo bajaajada wadaayan, intiyo badan ulaadan bajaajada wadaayan aktar shamay badan yihiin daawadaas isticmaalaan. Qofku marka hore mayba dareemay intii oo neeftiis hoosan dhiyaas. Tusaale ahaan qofku may la faday halkii daqiiqa tum ila majari walku badan intiis neef soo lanka tiragali, markas neeftu halkii daqiiqa us neefsaya hoosan dhiyaas, hoosan ka dhiyaas. Marka dambe may ku yihiin qof oo biyo ka dhex jaro oo biyo qaraqahayo, biyo dhamahay camal dareeme, miir jee daboolame, miir ko marka ko dolomo may boo komi gale, koma ho gala ku bacdana aan dhimade. Taas may buaha dhaqsiyada dhibaatada ka jeesaasu. Okay, muddo dheer haddii aad isticmaalana jirkaa la qabsade mukumaaramaas, jirkaa la qabsameeyay mukumaaramaas. Haddii marka qofka oo tramadol saasan isticmaalay, marka maylan baahanyi daawadaas haddii hal mar la usroojiye calaamooyin oo doronga dareeme. Hal mar haddii usrooji may boo qofkii may boo may dareemay nafis la'aan dareeme, lafaa xanuunayan, mandi dareeme, hamiin hundurmu hundurmu kuwees, marar qaar iska shubme. Saas daraaddeed daawadu mayba jare qaab lan roojiyo iyo daawooyin kale la isticmaalo. Marka qofkii iska araga ama la ka araga ama qof waalid walaal shay ka araga ama qof bulshada kumid ku araga, mayba la faday dhakhtar usun saada. Daawooyin oo may jiraan antidote antidote meel kamid daawooyin, daawadaas oo roojiyo ama daawadaas dhibaatadii jeerti jirka lagu saaro ya jiran, daawooyinkaas halan isticmaale. Hal mar may ku roojiya qaaba lan ku roojiya, procedure ama protocol la maro jiran oo lan ku roojiyo. Taasna taasu. Waxyaabaha kale maandooriyo kumid ah oo caanka ah un dhanka saanaan may kumid ah xashiishada, xashiishka walalanka sow. Xashiishka may buaha waxyaabaha un haddii ku hadalnayo qeyb ahaan may kumid ahaan oo abuurayaan intii qofkan uu dareema micnihii waxyaabo dadkan argayan uu araga, waxyaabo dadka kale indheegan uu dheega, meel feeling shay, micnihii maskaxdiisa intii ku bedela qaab fikri shay. Marka xashiishadii yana dhibaatadaas leta health effect oo jaadka iyo sigaarkii walaasay ku duwan oo ku dorongna leta. May kalanka dambooya unu ku hadal doonay waxyaabaha bulshadana common ku ah may buu ahaa alcoholada. Alcohol waxa waaye dhibaatada problem war kasta oo jara, cudurka la ka dhiyoy, beer ka dhiyoy, wadna ka dhiyoy, maskax ka dhiyoy, ama dhibaato jiri maskaxdeed kii dhidoy, waxyaabaha anka badan oo dhibaato sheena may buu ahaa sida caadiga aba alcohol. Kansar naga toy wal kas yameenga taha shay kasta oo cudur badan oo la sheegay markas may dhegeysaha may risk factor ee may qofkaas nuglaayay alcoholic intiisu yahay ama intiisu alcohol qaaday. Mar badan dhegeys micni mar oo lama toog isi toog eme.
Yeeba shishal duwanta mararka qaarkiin qurxayaan may leeyihiin low dose walma taraas, laakiin low dose naftirja waa dhibaato jeysaas. Mararka qaar may buaha aragteen, may aragteenaha dadka qaar arag markii oo iyo alcohol qaadan ama xashiishka iyo qaadan, hadalsho isbedele. Qof markii koolus dhugus hadlo imad aragi meera micni hadal jey halki erey isfaro may buaha eedan jijiitime dhibaato iyo injeysaas. Qofka mararka qaar komi geliyaas markinka dambe tonan dhimada. Haddii marka female ka isticmaalayaan ama haddii bilaanta isticmaalayaan, dhibaato ku duwan dadka magalka ay leeyihiin. Haddii bilaanta isticmaalayaan, dhibaato ma inshaanasa uurka unugiyo ka jarmay boo dhibaato la kulmay. Tusaale ahaan intii xilligii uusan deerini ku hor us haba xilligii linka tiragalay unug may buu inta badan 9 bilood iyo maalmi may buu aha yaa dhalade. Meeragaas unug oo ka dhalado 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood may buu aha mayba unug laayay qofkaas intii daawooyinka maandooriyaha is isticmaalo ama nagadka kana nagade markasta nagada kooya. Waxyaabaha kale sheeno mayba unug intiis dhibaato la dhalada. Ilmo ma aragan inta badan markii dhaladayaan dhibaato la dhaladayaan oo cudurro la dhaladayaan ma jirana, cudurrada wadnaha la dhaladayaan, unugii wadnaha iska furanyi, faruura may buu ku dilacsinyi mar kasta waajime, laakiin way buu yoona may buu waxyaabaha unug laayay qofkaas intiyo cuduradaas awlaadil dhaladan inka badan mayba kumid ahayn daawooyinkaas. Unuga xitaa markiisu dhalada haddii hooyadiis iyo isticmaalaasi maandooriyahan, unugan develop koritaanshay maskaxdiis iyo jirshay koritaanshay shal badayaan. Mar argaas jirjeen isku koray, maskaxdiisna ku yarta, maskaxdii jirkii oo shar korayaan laka aragay. Qofka marka dambe tuuga nagada wal dhaco gale shilaan dhimada uu soo dareero mise rooroma xabad la ka dhaway. Marka all this wala faa'iide hal faa'iide markaa muhiim ee bulshada intuun la wadaagna problemkan addictionka oo daawada maandooriyaha oo dadka isticmaalayaan wala ku horseedo karo qofku anka dhina yoo la ku bilaabo guriga la ku bilaabo. Qof walba ilmo qaabkuusa micnihi aan la tacaamul lahay, malcamada la hakiijiyo, qaabka ardayda la tacaamulo oo iskuulka la hakiijiyo, bulshada meel kulmaas la hakiijiyo, xaafad to xaafad, community community walan xali karo. Waana xitaa haddii marka qofka ka dhihi still may jiro chance, inkastoo aad agto chance oo la kubiyi karo, micnihi may ku quursaw qofka meel iska diya inta dhakhtar lan jeey oo daawooyinkaas iyo walaagasay qaabka jirshiis lagu saar lahay bulshadana lahanka daral lahaa iska dee. Marka wali qalad min ashaytaan arajiim, insha Allah meela ha ka koobe.
Dhammaan dadka ku qayb galay kulankan qiimaha badan maysin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadcelinta may la wadaagayihiin Doctor Saciid iyo intii hortay hadali mayna mahadnagaane mahadii Ilaahay ku dambe Wasaaradda Awqaafta iyo jamciyadda oo Atacaawun watawciya oo ha qaban qaabiyeen kulankan oo qiimaha badan, ujeedadiisna ata inay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastii roogda laku wacyigeliye, si gaar ahaaneedna arrinta linkasta mukhadiraadka lakula hadala bulshada. Mukhadiraadka iyo caafimaadka iyo yani saameynta uu sakaley iyo noocyadiis iyo arrimo badan doctoorkii ka hadalay. Waqtiga oo xadidan keliya una ujeedada meeta mowduuca inaynu hakiino ha ithaarayn dadka su'aala iyo niqaashka iyo commentiga ka darada la fado isagu waa ilaa 10 daqiiqa, 15 daqiiqa mowduuc jey ma eh. Sidaas daraaddeed gudagalaana oo noqon rajeeyana inay weeldhada maaragtay interest badan dhinigan ku hel haddii Ilaahay karaalnayo. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam ma hay khaatamu alambiyaa warusul. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadii isuguna barow Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yo mayliya laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Marka hore meeray rasuula siinkoy waana isinlaysiinku mid ay bani aadan layu sii wada. Ilaahay meeray casiizun calayhi maa canidtum bilmu'miniina ra'uufu casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa baritaankii oo nabiguna na baraayo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii Ilaahi subxaana watacaala usuga tilmaamay waa annahu bashar, inuusan bani aadan ee un oo kale ena oo cilaaqad iswehelsadownoo dhexeey korta mawaala haddii isu jinni iyo unba malaa'ig iyo unuun bashar ena xataa isweheladowkii isdhexgalkii iyo sidii la fadaay managada fadna qobsadaa dheer. Horta waa qof bani aadan ah rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Tan labaad may leedahay casiizun calayhim maa canitum, walba dhibkiin ena dhibaan usu dhibaan. Hatana may leedahay xariisun calaykum, Maslaxadiin leeyahay hanuunka dadaale wal kalaba maka shaqeeyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Hatana meelka gabagabaya bilmu'miniina ra'uufu raxiim, intiiba muumin oo muslim ana ki anturaayo an naxariisado raxmadiis. Marka may kumid ahatay marka diinka islaamka la qab arrimaha usu ka hadalo culimada meeraan may jiray alkuliyaat alkhamsa la eraw. Kuliyaat alkhamsadaasay qeyb kumid ah may waahay xifdu alcaql, caqliga oo la dhooro oo la badbaadiyey. Walidaalika tan oo hata doctorku ku hadalaayo unba mukhadiraadka daahiradan islaamka xarimi walow usan xarimi mee xifaadan lambar 1 cala alcaql insaanka. Markii yani culimadu tacriifi jireen ma yaraan iyo xayawaanun may la eri jiray naatiq. Naatiq marka xayawaan hoob la dadka dhanba isla xayawaan ogda, laakiin insaanka may ku kuduwan yihiin biannahu yufakir caqله, afalaa tatafakkaruuna afalaa tacqiluuna min suubada hoob marba oo daroogistiisu nagada ibir nagada caqligiya dhimade si caqligaasi leen xifdiy oo insaannimadiina saxan nagda qofka xayawaan naatiq nagada yaa maylinku hor surmeehi mukhadiraadka iyo walilimida waa ilaa khadka insaanka oo una sheegaano xayawaanu naatiq una ernima kumid nagado waa xayawaan kale nagade oo lato daabooyinku oo jidita dareeraan ancaamta iyo weli kusii liididaba. Taasi hal qodobu si degdeg ah qodobada berje in isku dul maro doonno haddii Ilaahay karaal nagda. Daroogada guud ahaantan doctorkan in tilmaamiyo nooc fadaas ahaatoy, tii oo dad fafarax siyaas ahaatoy, tii oo aragdeeda shaqo ulus ku guduba ahaatoy, tii oo prescriptionka koyti haatoy, wali fadaas ahaatoy, maga fadaas weelatoy, daroogo daroogo le meelahan aruuraas. Daroogadii waqtigaasay waqtiga yani mujtamac kasta meel ku daaweeyey cudurka markaasay ka faafan sida hadda doctorka lahay heroin iyo walilamida daroogooyinkuna ninka badanayna ma ku hadalaano hawn oroodaan yaaloon ku sheekoyaanadiiba mujtamacii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lahandiri, khaas ahaan deegaankii usaa ku dhex baxay jasiiradda Carabta la eraay, daroogada anka badanaytay ma haytay daroogada khamrada la eraw taasa eed intaale. Walidaalika haan kalena walku helo koray xashiishataada, laakiin xoogga meel la saaray khamrada inay lagu hadalo. Khamrada markii lagu hadalaay, khamrada waqtigo kulligeen hadeerniya ka ale ido xaafado ma yaali jartay kuuda oo shaambiil eraw shaambidati xaafado frintijeer iyo haytay lamba ido hoblo oo koombadoo kor ku saaranaada jartay koombada daboolka la isku qaaday wal waraabay wal daboolay saas ahayti. Khamradana saas oo kale haytay xilligaasi wadamadan oo Carabta ama jasiiradda Carabta Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam laku biyi dadka lamba shaambidiisa idis yaalay khamradiisa amankii hadda dareera sida meelo berjo badaafada ka eta daafada may waaye meelo berjo daruuri mee magaajo in la sheego isku dubanta jikooda ka jarta lamba hadda dareero hanooga habadiisa ku aame sidii oo kale khamrada saasa ku hayti meela macnaa jisadew haddii una haba bii mamnuuca haarangasiinku inan er maka dhiboodano aran culusu sidii oo kale hal mar le marka xaaramo ma eran. Ilaahay qur'aankii meelo badan ah maray wa min thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan yaa leeri mal xarimna walaa waa inay min intifaac yeel meelo yani yaa lagu tilmaamay laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun madii tukadaasan le ku dheeraada ogaawa leeri isku isticmaalayan ya ilaa markii inka damboyta yani Ilaahay subxaana watacaala usukara inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marxaladahaas ku dambeeya meelil haslideeri muslimiinta mayla sheegay marka dhammaan jidata Madiine ursheela la marwaay markii saas aayaddaha degtay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dadkii aayaddii ku dul akhriyay lamba shaambiyadii idinka jartay jidkaha ka shubay khamrada macmalahayti jiditeedii dhan markuu maha ku urow gali khamradii ha ku urow gali waa iimaankaa saasay weelay. Walidaalika maylana dhammaanteen muslimnimo sheegadaana iimaankan inaynu xukumo taabuhaatoy jaadkan oo daroogada noocyada dadka farax siyaasa laka tilmaamay haadoy noociga kulluha muxarama walin baahiyama لأن دكتوركم من وجهة نظر طبية markuus hadalaay may ka tilmaamahay cinwaanka oo kullijo ma hoos galeena oo Daroogada ha hoosgalaan lamba kaalintifada usu ku qaadoy. Saas daraaddeed mujtamacana maylana iimaankaana xukumoy iimaanka mayla faday inuu isu reflectionka suubiyo unbo yani afteynay camalka kiika mayla faday inuu isu muujiyi karo, yani iimaanka daliil in nagada karo. Saas daraaddeed hobad walba mukhadiraad ku tabta macnaa jamay waa iimaanka fiiliye ma anfacaas mareer iyo qaylishadeediya maxaa ka khatamayhi maadaama waqtiga cariiri iyo America may leedahay 1918-dii. Dabcan qisada America intaana siin ka galna jasiiradda Carabta iyo khamradii lay roogo qaar Carabta kumid iyo goboyaayanga dardaartiyo biyaga may kumid ah: idaa maa mittu fadfinnii ilaa janbi karmatin turawi cidaami bacda mowti curuquha walaa tadfinnii fi lfalaati fainanii akhaafu idaa maa mittu anlaa aduuqaha. Langa dardaarma maylayaa hawaba ana dhimada geedi canabka oroodii meel aan dhowlay ii dug khamrada lagu soo bii jaray. Walaa tadfinnii fi lfalaati, meel saxre ee inka duugtay oo geedi han ku dhawayne ardayda dheer may walay may ku obsaday haddii aad saxre ii tuugda meel hidgojahi inku dhowyo aanu ku nuugo khamradii xataa dhimid aanu ku nuugo helaw in waa loo saasay waa dardaartay laakiin dhimadaayo. Imru'ul Qays gabayaagii leeraaya Carabta ku bitaay usuna caanka ahay aawshay boqorahay boqorkii markii la dilay la eray liin sheegay isagoo majlis khamre ah fadhiyo liin sheegay markaasa meeray xataa ku kahawaya meeray alyawma khamrun wagadan amr geeka khamre layla wada weeri beriyaylayo beri wali ku dambe lay dogo arrintiisna gale. Mujtamac saasan ka dheganaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lahan diri waana ku safay shaambiyadiisa lamba jidka ka deediyey sultaanul iimaan weele. ولذلك في أمريكا عام 1918 1919 ما صار إن قانون ولا كحرموا خمرada la xarimo Amerika saartay qaanuunkii marka la saaray irka ilaali badda ilaali jidka ilaali meel dhan ilaali boolis ku doreen layba dadka kontrabanki annaas musalladun limaa nuhiya markii ku doreen la kara waayay 1938-dii yaa tan qaanuun kale la saaray oo ah khamrada inye xaaran ahayna ee isku wadada maadaama dowladda malaayiin yani doolaraad ku galahayaan bili kasta walna unku qabso maayan ilaan waasic wala wal reebo may waahan damiirka iimaanigu. Marka mujtamacaan iskuulay haaday goob kale ka shaqeeyay dugsi ka shaqeeyay daahirada sida hata la sheegay mara iskoolaadka eedkan ka faaftay haddee dhinaca kan kale la eraw jaadka la erawn waa mujtamac dhanba burburiyay unu dhanba ku warqabna. Ficlan sidana laka tilmaamayo waxyaabaha daroogadan dadka farxasiyaaso oo yani qofka isdhumiifada may kaleeyihiin may ku bahay murugto iyo waxyaaba nolol khayaali ee weydiiyay nolol xaqiiqada waaqica dhabta ee waa ku rooray qofka markaasa may weydiiyay waaqic jarna meelo isuga faafsigiin Yemen kumid Yemen ma eraasahay mathalan madiyo aamayan saacada jirta saaca Sulaymaaniya oo leedahay saacadii Sulaymaaniyada leedahay saaca Sulaymaaniya ma inka biyen yani khayaalkuuna sheegaan mulkigii Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ya tasawursadeen laka yani waa khalaas yani waa hooli nabi Sulaymaan ka dhex jara hool mablahan kooba koran shayaadiina antaliya waldhan antaliya badda maamule irka maamule dabeela maamule lambadisla galo kormace laakiin ma eraanyo ogin saaca weeran saaca Sulaymaani weeran saaca daliinta oo Sulaymaani mujwal kal usii mal aragaw. Saas daraadee mujtamacana maylana saaca Sulaymaaniyadaas ay siin wareerinay jaad ay siin ka wareerinay taabu ay siin ka wareerinay xashiishad ay siin ka wareerinay daroogo irbid ee la qaado dadka berji qaadana jiraan ay siin ka wareerinay maylin baahanyaa inay damiirkin haddii Ilaahay dadka la khidaabo aad ku mid ato yaa ayuha aladiina aamanuu dadka la leeyay haddii aad ku mid ato inaad damiirka iyo iimaanka ku xukumo hanagato lafade oo aad hanagata yaa ayuha aladiina aamanuu naadadaasay hanagata qofka haddii matalan markaasi isugo baade iyo duurka jafta ka jara lanki saaxiib yahay kale uu ero is agnaadi waa in inis hanagdo ma malaas haddii Ilaahay bikignaadi Ilaahay kignaadi yahay mikr yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha aladiina aamanuu dadka oo naadadaas iimaanka linka weeri mayl faday camalka jo inus nagada camal oo ku tarjumo aamanowde haddii camalka kiida aamanooda unku tarjumno maya abadan khadka dhanba maka jarta ada Dadkii la lahaayay xariisun calaykum bilmu'miniina la ammaanaay dhow isku biidi, adii isku biidi, adii isku biidi, khadkaa isku biidi, khadkiin isku biidoy. Dhalinyaro hoo badata, waayel hoo badata, bilaan hoo badata, nooc kasta oo mujtamaca ku mid ah, midibkii lahaadaas lahaw, da' kasta lahaw, jinsigii fadaas lahaw. Yaa ayuha aladiina hoosti ha galoy daroogadaasina saaseen ku dheerow.
Iyo talo. Su-aasha marka hore waxaa weydiinaya wasiirka diinta iyo awqaafta. Maadaama wasiir aad tahay wasiirka diinta iyo awqaafta, maxaa kaaga qorshaysan daraagiskan magaalada kusoo batay? Ciyaal yaro waxaa jira 13 sano iyo wax ka yar oo daroogadii isticmaalaya, xanaano aan haysanin. Dad waaweyn oo waxaa jira oo daroogadii gacantooda kusoo gadanaya, guryahoodii ku burburay, dhibaato badan ay saameysay. Ka wasiir ahaan, kabaay ahaana, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qaban doontid daroogadaas? Waqti xadidan aa leedahay, waxaas waxaasaan sameyneynaa, mise adoo dowladda kaashanaya, qorshahaaga ku aadan taas adaa ku weydiinaya.
Manmay jeela insha Allahu su'aalo gaaban inaan weydii Doctor Saciid oo ka saabsan mayleeraay arrimaha maandooriyaha magaalada Baydhabo una roogna. Inta badan mayluku cobaaday qaabka oo bajaajka maybu ah dadka birshay in wadaaya ama mayleeraay mada birsho xataa isku dhacyo iyo shilal iyo wala ku kooye. Bulshadana sida perceptionka iyo haysadaan, fahamka iyo haysadaan, maybu aha inay dhalinyarada oo daraawaliinta eh oo bajaajka wadaayaan isticmaalayaan bahalkan la iraaw tramadol, cirbad haatoy ama may la iraay kaniini haadoy. Marka tramadol kaasayti may problem eh qofka may la iraayusa caafimaad ahaan in ley ini may la iraay doctorka su'aalasayti weydii lahay.
Kolley hadda wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed adina nasiib weelatay, insha Allah Ilaahay kiila fududaay hel culusu. Ma jirta magaaladu mukhaadaraadka salan sheegay ilmo yar leema ah, dad bay jara oo waaweyn oo isticmaalo oo magal balan leh. Ciyaalka sidiiba carabta ma yaraana alwaladu sirru abiih, wali oo dadka weyn ka argaan la yoona sameeyaan ma wali oo hala dhaladeena hooyada iyo aabiyaha kula baahan ma. Marka wali magaaladan ka argaan oo dadka ku weynay oo ku horeey sameeyaan ama sameeyahayaan yoona sameeyahayaan. Marka qorshe jare wasaaradda aan ku degsan wacyigelin dadkaas in la sameeya oo diiniyan ah, sida madaarista oo kale, iskoolaadka oo kale, jaamacadaha oo kale, masaajidda oo kale, dugsiyada qur'aanka laga soo bilaabo. Qorshaha noocaasa ma jira oo wasaaradda macnaha degsan? Su'aalasaa kolley wasiirka insha Allah lagu wadaaga faday. Su'aal lamaad doctorka qusayt waybu ahaa in badanse oo horeyn lan sheegay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka culeyskan ka badan horta geeka waliba oo xagga daawada la eray yow, waayo may ku raadiyaana faa'iido ku raadiyaan yoo taasna anti kaatama dadkii bulshada iyo nolosha iyo horumarsha iyo micnaha howlahooda dhan. Micnaha caqabad hortaagan nin maandooriyahaas oo daawada laka dhex daraw ama laka ganacsdaw iyo jarte oo haddii la reebo macnaha caqabad oo siinku macnaha haddii la reebo maandooriyahaas, haddii la reebo caqabad oo reebowkii macnaha caqabadka ah ya jarte. Macnaha wali haddii laku hortaga ka hortagaas wal caqabadka ah oo lisan saameeya jare. Macnaha su'aalo saas ana keenta. Example, haddii oo tusaale ahaan daawadii la qobada maandheed la fiiriya maandoori wali ka jar laku saara, caqabad oo taas ku culus oo daawadii fasaxaas magaaladii ama bulshadii ka fasaxa soo jartay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mar lamaad iyo mar saddexaad idasin salaame sida xuduurka fayle iyo muxaadarada inta ka batay ka saabsanayti meel raay daroogada iyo dhibaatooyinka yeelata. Waa ma maleyna mowduuc eed muhiim ahay waqtigan la rooga, waana bulshadana geek walay aan ka baah badanta kow ku ah. Markaan daroogadan adduunka oo dhan dhaba ka hayta, laakiin Soomaaliya dhibgoonan ahayd. Geek hadda ay mashaakil Soomaaliya ka dhihay aadisi awji hob la fiiri ma asalan ah daroogo mashaakil eed muhiim dhihay, mashaakil caafimaad sabab hayta, mashaakil amniya sabab hayta daroogada, mashaakil dhaqaale sabab hayta, may leeyahay mashaakil badan yasa marna daroogada sababta. Hadda marna walaaleen Zainab nin sheegasi laga may laga aadis dili bisababi darooga in dili.
Marka lanka lan usun ku naxariis badan yahay aadi isu dhalay may leerahay 9 bilood loodii ka waday marna eretiha saaranay nuujiyaasi wali ka qasab intii marna dila wal may leerahay wal sahlan ma ah. Marka geeka ay mashaakil dhihay Soomaaliya hadda tusaale ahaan haddii dhaqaale ahaan haddaan fiirin meel ku yaaba sanadkii intaa kas milyan dollar inta Soomaaliya ku bahayd jaada la sheenahay oo is ah ma leerahay hadda wal faa'iido ay leeyahay yaraato lan aragaan iskan Soomaali kaalo xaafadooyan baalosha kaalo is walba mas dhaamaan ya malaayiin dollar la ka bihay ma leerahay. Markan insha Allah ka wasaarad ahaan su'aal ma le walaalay Zainab weydiiday ma yartahay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta maysan qorshaysan wasaaradda yaa la kaaladaas wasaaradoogii barnaamijkan khusay markoo dhinaca caafimaad ahaan almashaakil asixiya yah galaas wasaaradda caafimaadka mayla raas la galaana markoo mayla raay dhaqaale ahaan marna daroogadan dhibaatadii sameeyay korta iyo mayla raay hagalaas ma hagalaas wasaaradda mayla raay ganacsiga iyo maaliyadda iyo mayla raay yah galaayaan yacda markoo mayla raay mashaakilaadka ku dhalada kora dhibaatooyinka dhaladayaan maha dambi marna ku dhaladayaan dambidaas mayla raay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha marna diinta iyo awqaafta iyo wasaaradaha kolkaas marna hagala koran. Markaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta may nin qorshaysana intii bulshada la wacyigeliyo intii bulshadan may leerahay laku dhasi iimaaniyaadka ruuxdii inta la dhas bulshada may leerahay qofka kow horta walaagan wal ku horeeba markii marna la leeyahay intii kow usu ku Hera ma waan daawadan ka faylo waay may ognina sidii hadda shaawasnin sheegay marna kufaaru Quraysh ama kala dadkii marna roogan waqti jaahili ma isticmaali jireen khamrada quutul yawmi oo kale quutul daruuri aan hayd ya oo saas hataa markaan dhamad hay duway lahaayeen laakiin hooba tarbiya fayl heleeno may leerahay diintaba safayl aan qaadadeen yo olan amarne waaba lan hirhirne xabsilan gelin iyo dhan marna khamradii wada qubeen maaha. Marka may rajaan insha Allah wasaaradda awqaafta arrimaha diinta intii may leerahay platform oo kale ku sameeyta hadda alxamdulillah awlmini roogda dhakhaatiir roogda may roogda may leerahay dad siyaasiyiin xildhibaano qareena aqoon-yahana qaybtii haweenka intaba may leerahay bulshada intan hadda qof baa leh haddii nagado barnaamijkan safayl aan wacyigeli bulshada in baa meel ku yaaba lankan yar 100 qof oo kale ixtikaak leeymaha oo xiriir la leeyahay lan baa haddii 100 qof lay wacyigeli intan meeqa kun markan intii lan sheegay intaasna sii wacyigeliyaan. Markan walaan ka fayl un marana rajayaana intii bulshada wacyigeliyana oo may leerahay tan kale ciyaalkan oo darbijiifka ah oo qaar agoon qaarna ku yaaba may leerahay yoon may rajayana haddii la helo barnaamijyo fayl oo la kaxanaaneeyo may leerahay walbarasho iyo daryeel iyo ka helaayaan intaan sameynay mustaqbalka rajayahayna dadaal jana wadna insha Allah may rajaynaa haddii la hela. Laakiin wal online nin ku fadhiyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta shileediye ay la ernay may rajaynaa insha Allah isla qaad qaadniyaha howlan isla wadnan on may fadaana marana risaaladan isla xambaarnan may rajaynaa insha Allah Koonfur Galbeed oo daroogo saafo ku ah, Koonfur Galbeed oo caafimaad marna taamay dhaqaale iyo hagaag oo may leerahay amni iyo hagaag oo diiniyan aan horumart intaas oo dhan haddii una marana daroogadan bianwaaciha almukhtalifa isku dhaafna intaba hagaagayaan. Marka ma rajaynaa insha Allah wacyigelintaas isiin qayb ku hatan unin garabkiingaana insha Allah. May kaloo rajaynaa dhowrkii biloodba 8dii bilood oo kale intii laha ku saara daraasa oo research la sameeyey wali mashaakil wali dhibaato wali xuluul markii la helo 8dii biloodba mar bulshada la hala wadaaga may la raay wali findings ama kale wali kolkaas nataa'ijkii la helay hala wadaagno rajayna insha Allah. Marka iyada mahadsantiin sida mushaarakada fayla insha Allah may rajayna.
Ilmo oo isticmaalayaan opioidska lankasow tramadolka mayba aan badan yihiin anti accident iyo abuuran bajaajida inta badan iyo isyo wadaayaan inta badan mayba aan badan yihiin inay accident galaan asbaabtaas ma et. Marka saasaan malaya su'aalaha haddii hayti runtis waaye haddii unaga mis qofka bajaajlaha uu isticmaalo tramadol 21 jeero ku badan yihiin qof tramadol in isticmaalaan intuu shilgili tare baabuurkaas mise bajaajkaas uswada 21 jeero ku badan yihiin. Horey baahan sheegnay ma ernay tramadolka may buu ahaa.
Daawooyinka oo psychological effect sheenayaan iyo medical effect sheenayaan erni kuwa oo maskaxda noolan dhimaayaan iyo caafimaadka noolan dhimaayaan. Tusaalahaan mayba ernay way sheenas hernay qofka neeftiis intii hoosan dhida, qofka may sheenayaan intii is kuma gal, qofka intii is kuma mayba aha miirjay daboolam. Marka onaga ho miirjay daboolam bahal uu soo wado ama neeftiska dhigta ama wal isbiika qarqamo camal dareema kulley dhankii baajaaj wado oo noocaas dareema mayba aan dhowyahan intiisa shilgal. Saas daraaddeed marka effectiga oo caafimaad iyo ka sheenaso mayba abuuray intii qofkaasi use shilgal. Taasi may kaale yihiin jawaabtii cadda kaale, very clear. Tan kale ma nagada walaalkay oo na weydii haddii oo daawooyinkan problemkan la sheegahay oo iyo kumid ah daawadan oo tramadolka iyo kumid ah una mini badan, laakiin tan fentanyl ero jartiyeen oo adduunyada eedlan kula dagaalama garoomada oo caalamka. Marka asaad misaada YouTube aad gelida ma argaas ahaan eeyo tirada ku badan meel kasta wax ka qariya, calool ka qariya, qof la qale, xitaa abdoomaha la ku geliye, may buaha barshaan la wal kasta oo airportka la geliyo la geliyo eeyogaas iyo waxyaabahaas may qaabilsiina in oo la ogaa daawadaas inta ka jarta wadamadan eeshigi iyo meelo lagu sheegay eedan la dagaalama qarashaadka galow qarashaad waali oo micne groupkaas loo iskeen groupka opioidska oo dhaqaatiira inti qoran sharci ee tusaale ahaan daawooyinka lama waay midna dhakhtar qoro waajib ee dhakhtarka naftirja shal duuni mayba jarta mid dhakhtar qoro, mid oo markii dhakhtar qoro xitaa uu soo meelo surunyi la isticmaalo oo aad naftirkan ku tabaanan qoraas bukaanka daawad wayse adoo fiiraas la isticmaalo meelo kula tabna meel la fade. Daawooyin kale ma jiraan oo paracetamolka kumid ah oo banaanka lagu gado kor un marka ma isku dhex galay daawooyinkii oo farmasiyaalka sharciyan meel ka tirgalay daawooyin noocaas camal eh oo tramadolka isku mid ay dhakhtar warqad inta ka dhiiban farmasi ma bii kor unless warqad oo dhakhtar uu sii wadan man ila jarto kaale dhakhtar bukaan geeglay tramadol han qoray baran qoro bardeman qoro ma ila jarto kaale. Marka dadka oo faa'iido ka qaban ma ee dadka oo dhaqaatiirta, laakiin farmasiyoolayaasha macquul waa dadka ganacsiga ah. Meel muhiim ah marka in oo dadka farmasiyoolayaasha ama dadka ganacsiga intii oo dareemaan social responsibility, intii oo naftirja mas'uuliyad ku saaranta bulshada micnihii badqabshe. May kale bo mas'uuliyad ku saaranta dowladda intii suubid walanka soo quality control daawooyinka. Tusaale ahaan dadkan qaadaayaan unog way qabade shila gale way weydii kor ma isticmaale tramadol isticmaala farmasi ha gadi farmasiga way saad kor daawadaas eh qori ada biidi accountability maha gudoomiyihii bebaniil rooge oo maxkamadaha saan rajeeyo maha qareenada leh. Marka arrintaasi arrin oo mayba isku kaalada koran waaye wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta mar walba diyaaru nan kasta oo program oo caafimaad lan ku hadalo markasta ku qayb galaan wasaaradda kula qayb galaan ururka haweenka iyo markasta kula qayb galaan hoyo aan baahan yihiin marna kale waaba kula qayb galnay wasaaradda dhan mar saasa aan ka furno micnihi qof unu gaar male. Marka unu dhaqaatiir ahaan faa'iido gaar ah maninka jarta farmasiyaalka iyo marka dadka iyo isticmaalayaan marka sharci intii la ku saara la faday. Marka taas muhiim recommendation kan.
Aad u xanuun badan oo ah hooyo wiilkeeda dilay. Marka sababta u dilayna waxay ahayd asoo daroogeysanoo guriga imaaday. Hooyadii wiilkan mar walba waxay ku sawi jirtay markuu xanaaqinay marduufoo jaad u gada. Markii dambe hooyadii xanuunsanoo guriga imaaday oo qandhahaysa oo busto ku daboolan, hooyo wuxuu dhahay waa jaadkiyaan rabaa. Markaasay tiri anaaba xanuunsanba. Laba hadaloo ku soo celiyey, guriga ii gadoo dhahay. Hadalkiisa u socday jaadka waa la iskala baxay. Markaan daroogo weyn u baahday guriga in loo gado damcay, way ka diiday. Hooyadii midiyoo geliyay, way dhimatay. Marka daroogada dhibaataday leedahay horta dhibaato oo halkan kusoo koobaysa maahan. Xitaa gaaladii daroogada wadankeedu ay ka mamnuucday ma ogol in la isticmaalo. Laakiin ilaa hadda waxaa su-aal iigu weyn, anagoo dad islaam eh oo haddana weliba Soomaali eh oo isfahmi karna, wixii daroogadan oo wadankeena saan ugu badi, ma dowladeena daciif ee daroogadii celin waysan, ma shacabkiyaaba daroogadii ganacsigeedii iyo waxeeda ay fahmeen?
Macnaha marka wuxuu keenaa problem ku saabsan family problem uu leeyahay. Sidii macnaha hadda khamriga markii laga hadlayo, macnaha waxyaabaha loo xarim waxaa ka mid ahaa dee akhlaaq xumada ay keenaysay, waxyaabaha ka mid ah ay sheegtay dee maalka ku baaba'ay, caafimaad darrada iyo waxa la yidhaahdo diin la'aanta iyo dhibaatooyinka ay sababtay. Laannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alkhamru umu alkhabaa'ith. Marka kan hadda khamriga wax saas kama duuna, waa isku mid waay. Midda kale waan arkay qiso aniga nafteydaan arkay. Waa aan joogi jiray magaalada Nairobi, waxaan arkay nin dhakhtar oo Soomaali ah. Ninkaas dhakhtarka isbitaal Upper Hill ah ayaa lagu hay. Galab galabaha ka mid ah anoo qof soo booqanaya ayaa waxaan ku arkay nin Soomaali oo keligiis cabaaday. Ninka waa ku leexday, waa fiiriyey ninkii. Marka u soo jirtay 2 kilomitir wuu soo uraya. Waa u tegi markaan ilaa ninka keligiisa Soomaaliya meesha ahay. Cadifid waxaa i qaaday ninka maadaama laa ilaaha illah uu leeyahay islaamnimo Meeshan gaalaa joogta, waa u tegey, waa fiiriyey. Markaan u tegey ninkii, markuu arkay wuu ila yaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, intaad ka imaatay?" Waxaan yidhi, "Dad isbitaalka joogaan soo booqday." Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan kaa codsanayaa dadka Soomaaliyeed inaad iga gaarsiisid cafis, dadka Soomaaliyeed cafis inaad iga gaarsiisid." Waxaan weydiiyey, "Maxaa ka shaqey jirta?" Markaasuu yidhi, "Ani waxaan ahaa jiray buu dhakhtar, waxaana dadka gadi jiray buu daawada dhacday. Malaayiin Soomaaliya gacantay ku dili buu oo daawadaas dishay. Daawada markay dhacday," wuxuu yidhi, "galkan ka bedeli jiray. Maadaama daawada mar galka intaan ka dadka gadi jiray, waxaad la socotaan daawadu mar hadday dhacdo waxay leedahay dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Saa daraaddeed malaayiin qof oo Soomaaliya gacantiis ku baxday. Ilaahay marka wuxuu abaalgud ugu dhigay kansaraa ku dhacay nin tinii ciribuu ka soo baxay. Marka asagii dhan waa uraa. Marka gaalada ka cararay, waana oyna ninki, naftani kama bixis, jirkiisa dhan haragyaa ka haray, hilib guduudun oo noqdo. Taasi marka waxaa keenaysa dhakhaatiirta dadka aad la dhaqmaysid waxa waaye dadkaagay. Sida ninka xabadda qofku ku dhufta hal qof iyo labuu dilaa, laakiin dhakhtarka boqolaaluu dilaa hadduusan ka taxtirin dadka daawada uu siinaa. Macnaha waxyaabaha hadda magaaladan ku badan oo lay sheegay waxaa la yidhaha tramadol.
Weliba gabdhaha keliya maanta ma aha, ragga hataa isticmaala, ragga xaqiiqatan isticmaalaha jiro, xaqiiqa waay, oo midabkooda ku bedela. Taasna idan waxay u baahan tahay dad ay la fiican tahay, la qurux badan tahay, dadkaas ayagana in laga wacyigeliyo, laga waaniyo dhibaatada ay leedahay jirka la bedelayo. Marka koleyto waxay maraysaa arrinta dhaxaltooyo. Marka waxay u baahan tahay qaabkee, qaabka hadda feeri waxaan ka walwal aan ka qabaa. Maanta waxaan duubaynaa commentigan social media la dhigaa, soo ma? Social media ninka jaadka cunaya ma fiirsana, waa ka gudbaa. Barnaamij jaad lagu hadla markuu arko waa ka gudbaaba. Ya cunuga taabuga isticmaalaya TikTok iyo wuxuu ku mashquulsan yahay alaabo kale iyo adduun kale.
Wuxuu la mid yahay ninkii dadkaas dili oo hadda cabaadayuu la mid yahay. Maxaa yeelay wax bulshada infect u keena inaad bulshada dhex keentidba ma aha ganac.
Marka hadda tallaabo gooni oo la qabto ma u jeedno, laakiin anaga hadda qalbiga waa ka nacnay, wadooyinka waa ku aragnaa. Adcaful iimaankiyaa taaganaya, maadaama maanta isku imaanay inaan ka hadalno wax ka bedelkiisana muujinane mansiladii carabka usoo gudubnay. Intaa kadib waxaa rajeynaya inay wax badan ka qabsami doonaan oo taqyiir rasmi lagu sameyn doono arintaas mujtamaceena duleysatay. Intaa kadib wadankeena maanta wuxuu u gudagalay xaalad ka duwan xaaladihii hore. Waxaa soo galay ajaanib, waxaa soo galay dhaqaatiir ajnabi ah oo la shaqeeya dhaqaatiirta Soomaalida, ayagana waxay keensadeen saameyntooda. Qodobka muhiimka ah inaan ka hadla aan rabo waxay tahay, waxaa jirto dhaqaatiir ajaanib ah la shaqeeya dhaqaatiirteena Soomaalida. Waxay la imaadeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii lagu yaqaanay ee ummadeena. Ayaga waxay isticmaalaan mukhaadaraadka, wamaca daalika dhaqaatiir waaye. Wamaca daalika dadka marka dhakhtarkii oo isticmaalaya ay arkaan waxay u fahmayaan waxaan wax iska easy oo positive inuu yahay way u fahmayaan. Taasan saameynta uga adag inay meesha ka imaatay. Awalba dadkaanoo la daalaa dhacaya, haddana qodob ay ku tiirsadaan ay sii heleen. Midda kaloo jirtaa waxay tahay xadiiska nabiga wuxuu ahaa: "Man xadatha fii amrina shay-an falaysa mina fahuwa raddun." Marka waxaa dhacday ajaanibta noo imaatay inay yihiin firaq kala duwan. Waxaa jirto diinta firaqa jirta maho, Sunni, Muctasila, Shiico, ciddii daraasaysa taqaano. Marka heer waxay gaareen ay dhahayaan soonka ma jebiyo sigaarka oo kale, because wax la laqaayo amba wax loo cabayo ma ahan, waa iska qaac. Dadkii way aamineen. Waxaan arkay qof sooman bisha Ramadaan iyadoo la joogo, qof sooman haddana sigaar cabayo. Marka maxaa keenay? Dhaqankii noola soo gudbiyey oo haddana dhaqan aad negative u ah, ummadii oo ebelba halaagsaneed lasii halaajinayo, xataa diintoodii ifsaad lagu sameynayo. Qodobadaasoo kaleeto in waaqica la daraaseeyo, waxyaabo badan oo wax ka bedel u baahan, ka hadalna u baahanaa jiraan. Waxa markaa aragta haddaa la aamusto waxaa ka daran markaa hadasho, waxaa laga yaabaa inay wax badan iska bedeli lahaayeen. Dhammaanteen mas-uuliyadna saaran waaye. Siyaasadda way isbabedeshaa, laakiin mujtamaca ma isbedelaa, meeshiisoo joogaya. Waxaa laga yaabaa wasiirka maanta diintii oo qaafka dooya, beri dhaqaalaha in la geeya laga yaabaa. Marka qofka Mujtamaca ayagaa waxaa laga rabaa inay ummadan waxaa waaye ummad khayriya waaye, tu'miruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Wanaagga in macnaha loo wada kaco, shaqsi keliya mas-uuliyaddiisa ma ahan. Wasaaradda diinta oo qaafta keliya ka sugaynaa, meeshaan u fadhinayna, iyadaa ka rabnaa ficilkaas.
Arrimo badan oo noocan oo kale ah in la ku dhawaajiyo bulshada dhatiyo la iftiimiyo baahan jiran. Marka barnaamijka kan usuna waxyaabaha mukhadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaadka mayba ku mid ah barnaamijyada noocaas oo kale. Weliba barnaamijyada oo number 1 mayba aha markii la era ahmiyadiis gaarka eh xambaarsan ee ku mid ay. Saas darteed marka mayba aragaane ciyaal yaryar oo barnaamijkaasay ama howlataas ama mukhadaraadkaas ka dhibaataysan, dadweyne saas oo kale oo ka dhibaataysan, mujtamaca meel walba rooga. Marka ma baahan yaha ku wacyigeliyo iyo meelarayso inay mar walba arrintaasi laku wacyigeliyo, laku waaniyo aan baahanya. Marka see walanku qabada hoob leera hadda tusaale su'aalahan nagadaayan argay, su'aalahan nagadaayan may kumid tahay tay ciyaalka oo maanduriya isticmaalow, cunug yaro sigaar dhugow ama iskale cunug yaro oo meelarayso koolo dhugow. Haddii una fiirina magaalada qeyban weliba may dharayso bohollo oo kale magaaladan Baydhabo may eedhanka badadahaye ciyaalka yaryar iyo dadweyne weliba mayba ciyaalkaas ka dhex jaro iyona saas oo kale koolada isticmaalo. Seelan xalli karo iyo problem teega. Marka seelan xalli karo markii leera, dabcan hal qof ma xalli karo aaminsana ana. May xalshe nagadaas ini guriga qoyska la ku bilaabo, mujtamaca may ku bilowday, qoyska ku bilowday, qoyska in la ku bilaabo unugaasi ha fokadi intiisu markaasi drug addicted isnaga mise aan qabsana sidii lan xali lahaay mujtamaca dhamaantood isla gurmada oo markaasi nagata xarun oo ciyaalkaasi laka dhagan celiyo miskale laka ilaaliyo la suubi si markaasi lanku hortaga unugii ha goostan meelaha ka darsamahay. Marka problem badan jira, culeys badan jira, culeyskaas sidii laka xali lahaay. Marka bulshada lamba kaas macnaha kaalintiis ku qaadada boosina ku surum. Tusaale yar markii oo ana dhacdo yar aan la kulmay maalin maalmo kumid ana ka dar ana oo howl maalmeedka isku wadada yaa may maalin la kulmay meel farmashi rooga. Dabcan may taaweeni markaas farmashigaas ana laku gadaay unug yaraha galay. Marka haddii aan ka qiyaasa 7 sano oo kale da'diis oo kaleeto iidan yar unug markaas mayragaas tuugsade wal isiya ka leeyi hoobuus ad wal sidona ima inuu koola ka gada, ima inuu sumayna gadaas ha tramadol ka gada, kaniinkan yar yar oo ciyaalka macnaha markaas waraabayaan. Marka cunugii ha gali 1000 shilin wadadi, kunkii shilin uu wadadiya laakiin farmashiga lahaayaan dhiibi marayha tramadol isi. Laakiin farmashiga lahay marka maba ku daayna isuuna sii madiisa sii yaa ana markan suruna xaaladii markeena aragay unugya su'aal kanagi maray ma kaniinkan hooblaka sii ada qaadati sewelas mere dhamme way eri. Marka merayha hoobaad dhanta may keentare ma yarayha almuhim aan baahana bis unugyas tartiib walan ka sheegay merayha kaniinkan inteed gada lahayti 1000-ka shilin hal xaba nanaca ka gadoy, dhinacgaas dhuug ka anfacay, miskala camba ka gadoy, mis may ka gadadaas sambuus ka gadoy. Marka unugii usoo markaasi hanuun diyaaran aan hayna iyo laakiin ka qasbanaaday waanadii aan eri oo weeli laakiin farmashigina suuna la hadalay, unugina la hadalay. Kii farmashigina suuna meerayha haddii unug noocan oo kale kinkooy lan wiin daawo lahaan qori ha, laakiin unug noocan haddii kinkooy daawadan ilaan may wala daawo oo macnaha commercialka koytiyo lankasaban koy wala dhakhtar lahaan qori kinkooy. Haddii lan dhakhtar kinkooy ha qori kinkooy ku gadoy, laakiin unug noocan oo kale ku gado. Marka lanki farmashigina oo ogolaaday 1000-ka shilin unugii walan nagi kun sheegaaday isku baxay. Marka waxyaabo noocaas oo kale magaalada ku jiraan, lamba kasta oo bulshada ku mid ah inay dhiinishay marka ku gurmudo miskala ku kaha yeelan baahanya.
Unugaas walaa salas yahay daroodan wala marka la shaqeysto wal diinta Ilaahay banaayta ma eh wal oo xaaran la sheegay way ka shaqeysta ciyaalkii bilanka dhike ciyaalkii aadi aa kuma kan fiiri daraasadan ka sameey wala iskula hadalayaan wal oo la qaado korma beeb xaafad wala qasabta inay ku guuro xaafad kale aan siiday waayo walaay oo dariska sameeyo ciyaalka may yoona tusaale qaadayona sameeyaan.
Tan kaloo la jartay unug oo familka qaraabada ee oo daroogo walaas isticmaalay, unugaas iyada lan dayacay. Ciyaalka markii la dayacona daroogada iyada bahalkan kanagadaas. Unuga markaan fiiri aan tusaale ahaan daraasad baan ka sameeyay, unugii wedi meelo la jeeyay oo ciyaalka la kaxanaaneyo bil $45 la ka dhiibo. Jeebkay ka dhiibo unuga familka aysa shay dhimadan meelo jeeyay unugii. Unugii habeen mar 2 bilood 3 bilood isku jarayba jamaakas markuu unugu hedhiye jamaado in sheena yari. Unugii wala aragay daroogo zaaid isticmaalay salaaso subax inkii salaad unug kutaab la akhriye salaaso guriga jamaayo qamiis la fasaxa marka sulshan dadku si hakaajiye unug kordhan maakin fiiriyo si sahan fayl haadale. Marka ciyaalku daroogada isticmaal ciyaal la dayacayo xanaano u baahanyi taraa dhood laami wala ka aray ciyaal todoba camal in weeri kooya ari daroogada may siin qasabtay qaar hore aadeen aada ku dhamadan qaar waa waalidkan shaltabi family problem markii kooyan ciyaalka iyada lan dayace daroogadan iyada aan ku fududaas intii isticmaalan ciyaalka markaan weer hay'adda iyada leero anseedi ciyaalkaas magaalo jaal istriijo nan oo waalid oo katiisan male ciyaalkaas meen ooda kortan nin sheegay eren barosiiskan ilaa dareer ciyaal todoba camal ew intaan injo ciyaalkaas meel ka xaray inta daroogadan jirsho ku baasol ku yaaw way axsan kas dhini kas daroogadan kula dagaalamay inta dawladda musadadleeda fiirdo musadiinta wasaaradda wasiirka diinta iyo qaaf walaasi wasaaradda oo haweenka fiirada erta daroogada eedan sii siyaas nankas dhanka sug aadinya inta soo ku baha waa tada qof hadii ciyaalkun li camal hoban meerana je ciyaalkun meel ka xanaanay ngursha waysa rasha waysa raashin wala la bare daroogo jirto ku dhamaadaas howdha ciyaalka walaha baxaan ciyaal active ee daroogadina ku dhamaatay dhinacaas hadaba iyada lahan ku kaawe ninkas markan wala lahay dhinigus markaas isku eedanya daroogadan ku baabiyay wacyigelin badan ay sameeyay wacyigelinta iyada walba aan taraasa waa dad wala argaasa geegto meel masajaadkuna eedan fadhiyo dhaqaalana haysta dhaqaalasha gubaayaan cidiyo kan biilkan ka fikraane jaadka markay helaan ciyaalka biilsha dad badan oo daris markaan aan fiiraan arag family baraban fasaad ka shaltabeen barnaamijka waxaa markan wacyigelin badan laga sameeyo nan kasta meel usakeedin darasa ka bilaawad ida ka bilaaw familka bo seeme dadka bani'aadanka ida ka bilaaw darasa ka ji meel kas ka ji wacyigelinta ka markas daroogo sii yaraas saasa eran lahay. Tan kale oo darooyaalkan oo laga gado farmashiya intii dawladda xoog saarta si laka baabi'i lahay nankas oo daraam dool ka arag mise daawadan oo daawad wala jarta la iska cayleley dad qaar ba dhambale maan sheegay wallaahi iyada halisan ata jirka walanka baahna dadan qaata dhaqaatiirta kan Dhaqtar Saciid camal inta isku hadal daawadaas camal aw bariis wala balaan si la iska dar marka arad bayaabas daawo jirkan kuma dad qaat saa ay farta kiilata daroodo gabdho badan oo jirta dhambale ma aragnay walaa soo ko iska cayleel kaleey daawada marsaa aan faylata daawada la dhex dareel kaleey markuu daroodo dhini kasta la kula dagaalamo u baahanta.
Tiya maanaha yaka darsade iyo tala masahaan lanko saaxiibkii hada kahor qisa ka saabsan ay maanaha arrinta jaadka. Lanko saaxiibkii ayaa maanaha noo jaad ama jaray marka lama kurina idan rogan oo yar yar marka jaadka iyo sigaarka iyo waliska markaa mala intiis diyaar sidee marka maanaha ya alaabti meel hadhakadiya maanaha musqulan bahi marka intii isu musqulo jaray iyaalkii marka maanaha meeli jaadka kooyana jaadkii lamba wali tabartiisa ay ku qaaday afka geliyeen marka lanki hooba kooy iyaalkii oo maaragay maanaha jaadki aamahayana waaba lamba wali tabartiisa ay ku aamo marka lanki sigaay meeray maalintii hay inka damboytari jaadkii iyo sigaarkii iskirinyin iyo musqulo ka ridi maalintaasna inka damboytari maanaha jaad aamo marka fudud dad isku dhaafawna jaran qofku madi Ilaahay fahansii wala maanaha wacyigelinta naftiya maanaha qofku madi Ilaahay fahansii masaan wala lan sheego fahama ya muhiimadda ata marka maanaha may maana Ilaahay ku tuugana inta Ilaahay na fahamsii masaan bulshada fahansii dhibaatada oo daroogada leta si hadday maanaha xildhibaan sidoo ku dhawaajiyay oo hayti maanaha maadaama dadkii social media madi laha geli wacyigelintii masahaan idaadoogi banin ku warhaayana maaraysa lakawiinaya taas haddii maanaha ana comment ku darsada mararka qaar jamciyada intii hanin qaban qaabida isbartiimada oo kale maanaha muxaadaro weyn laka wada oo bulshada laniiska ku yeeraw bulshadii maanaha qeybta social media aan ku warhaayana qeybta idaado aan ku warhaayana marka laniiska kasheeno maalinta oo kale maanaha laka wacyigelintaas oo kale laniiska ku yeera weliba maanaha oo iclaam laku muujiyo maalintaas iyo maalintaas muxaadaro saas isaas la jeediyo masaan hebel hebel ka qoranyi dheero marka langwiinay ya mana tel ahaan ha jeediye.
Mujtamacaga lan alla lanki kaalanku kuleh lamba kasta kaalintisku ka eedan iyo markaasay ku ka eede. Mayba aan mahadnagaane marka dadkii barnaamijkan macnaha la kacazuumi oo marti sharaf ka hay ha ku qeyb galay iyo sida sharafta leeyahaan ajibe iyo mayla raayis afkaarta quruxda badan ee dhiibeen xildhibaanka iyo dadkii badanaa markaasay waxyaabo badan ka daran macnaha ini oo Walyaabo oo markaasi lan baahanya in la kordhiyo barnaamijkan oo sida hadda dadka macnaha jirsho bedelaha iyo noocaas, insha Allahu tacaala. Kulley dee mayba waa mas-uuliyadda bulshada dhan saaran, culimmada saaran, masaajida saaran, dowladda kulli saaran, insha Allah.
Geeka may fursad aan helnayna intii mawduuceed muhiim ah oo ah daroogada iyo dhibaatooyinka ee bulshada kaleta dhinacyo badan lagu fiiri, gaar ahaan caafimaad iyo caafimaadka maran dhibaatada caafimaad daroogada leta iyo dhibaatada diiniyan yeelata, mawaadiic badan oo dhibaatada dhaqaale yeelata, dhibaatada may leedahay amni yeelata, dhibaatada may leedahay daroogada, mashaakil badan yeelata ku hadala doonno insha Allah haddii Ilaahay dad expert aan weydii doonno insha Allah. Wasaaraddiin iyo axbaabta jamaacada tacaawun wa tawciya namay diyaarsiin leeyihiin mar walba may leedahay, gaar ahaan wasaaradda may ballan qaadana insha Allah inti howlan eedan dardar gelin haddii Ilaahay yara. Bilmunaasaba lan hadda odayaalkan ka weyn ganacsatada oo heerbay dhow kumada iyo maalin mayin ku sheekayay jaada ama jari jaada isticmaali jari. Markan xoogaa duruufo qabatay, guriga alaabtiyaal maalin walba gadade, geeko isbuunyo gadade, geeko may leedahay wala hani wala ka amay hay la ka jiifadaay, alaabtii oo dhan guriga taaliya gadade. Markii alaabtii dhammaay wala isu gadada waaye yaa guri yaro marana magaalada ka lahaya ma isaraheen bahalkan haya ogda koy fuundiha wadada meeray laamiyerigan dhowr qabayan ku dijeeri. Markan laamiyerigii oo marana fuundigii koy markii kawyow gali ya bilaamayti marana iyo haka kahan. Markan maad waalatay may ka daari may le markan tan ana samehaysa toosnaki bes. Markii dariskii dhon haka bahi, xaafadii dhon lankii walka qayli waalanta bilaamayti isdegaan. Markii marane ana xaalad oo cakri ana suluna markii lay maskantay in koyteere markii war hayday maad geeka seenagati jaad ama ma geeka seen dambeyti waa hadda walkaas heerbay dhaw caangu lan ganacsada wiin oo hadda noolo oo hadda geeka kambani leho ma la raay hebel la koro waa usiin sheegi likiyma afjiyo ku hayan. Markan may rajeynaa insha Allah dadka isticmaalahayaanna lankaas walaalkan abu ku heray walaan way ku heri kore isiina ku Hera si uu marna xaafadooyin in dhibaatayna isiina iska dhibaatayna. Tan kale bacd daroogooyinka qaar kumada dowladda go'aan ku qaaday sida Trump oo kale baratum iyo koowaad sanadka 2020-ka marna wasaaradda caafimaadka yaa warqad ku saartay, may la jaray may la raay gudoomiyaha baarlamaanka iyo laamaha amniga iyo wasaarad badan khusayd. Wasaaradda yoga may kumid ahaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda yoga khusayd daroogada intii ku hadalaan gaar tawciya ahaan ku hadalaan. Marka insha Allah saas oo kale ka wasiirka awqaafta arrimaha diinta ahaanna ku hadaldhi intii Baydhabo gaar ahaan goobaha caamka iyo meelo qaar masaajida in dhow ilan ka gada korno darooqa. May mardhowna rajeynaa insha Allah dadkii intaas baaqe may la raay go'aanadaas habay fuli waysan ciqaabto intii helaan ka dadaalan insha Allah hadii Ilaahay. Markaan may siin ku rajeeyana wacyigelinta iyo barnaamijyadan eedan isla wadnan eedan mahadsantiin haquuqi barkin eedan siin mahadnagaana marna baaraka Allahu fiikum. Barnaamijyadan dib aan badanaada doonaan bidaaya xasana way eedan mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Guud ahaan barnaamijka gaarka haaya ee yahay qaban qaabaday wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lanku dawahaayay dhibaatooyinka bulshada ka haaya maandooriyaaga iyo antaha ka gabagabeen intii barnaamijkan iyo kokolamada wararyadan kulama doona sidaasiyo ammaan Allah.